Magacaygu waa Sawde Muxuudiin Daahir. Haddii aan wax ka taabto horumarka ay gaartay Puntland intuu joogay Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, kow waxaa kaa kaabayaasha dhaqaalaha oo kor loo qaaday. Waxaana ka mid ah garoomo caalamiya la dhisay, wadooyin caalamiya la dhisay. Meel kasta runtii waxaa ka jira wadooyin wanaagsan oo si wanaagsan bay u kala socdaaniin. Arrimaha bulshada sidoo kale iyaguna laba ka ah, oo waxaa kor loo qaada caafimaadkii, heer sare u maraya, waxbarashadii sidoo kale heer sare maraysa. Alxamdulilah, waa la wanaajiyey.
Magacayga waa Cabdifataax Mahad Cali, ee ka mid ah dhalinyarada Puntland. Haddii aan ka hadlo waxqabadkii Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas muddadii uu joogay xilka Puntland, waxaa ka mid ah arrinta tacliinta sare oo runtii door muhiima uu ka qaatay kor u qaadidda tacliinta sare ee Puntland. Marka la eego tacliinta sare, waxaa hadda hirgashay muddada Cabdiweli Cali Gaas uu xilka hayay in dhammaan macallimiinta jooga sagaalka gobol ay helaan mushahaar joogto ah iyo gunno joogto ah. Runtii taasina waxay sahashay in tayadii aqooneed ee dhalinyarada waxbarashada ee dhalinyarada Puntland ay kor u soo kacdo.
Sidoo kale arrimaha siyaasadda ka mid ah, oo wadankii xasilooni siyaasadeed baa ka jirta, isku dhexyaac male, waa degan yahay. Maxaa arrimaha bulshadu aad bay u kala socdaan, arrimo wanaagsan baa ka jira.
Waxaas kaloo oo runtii aan ku xasuusanaa Cabdiweli muddada xilka hayay in uu heshiisiiyey beelo badan oo degaa Puntland. Runtii heshiisiintaasna iyo nabadeyntaasna waxay ka qayb qaadatay in tacliintii ay kor u kacdo, in la helo tacliin sare.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samiire Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan ardayda dhigata jaamacadda BSU. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo pointigayga ku aadan oraahda aan rabo inaan ka dhaho halakan, oo ah iskutashi, kelmadda iskutashi oo uu horseeday Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kelmadani waxay ku timaadeen, run ahaantii waxay ahayd arrin kaalin buuxda ka qaadatay horumarka dowladda Puntland. Haddaan ka taabto arrimaha looga baahnaa, waxaa ka mid ahaa oo ay faa'iido u lahayd kelmaddan isku tashi inaan gaarnay horumar aada u ballaaran oo iskaa wax u qabsaa, bulshada reer Puntlandna ay kaalin buuxda kaga qaateen jiritaanka dowladda Puntland, sida dhismayaasha wadooyinka, taakulaada ummadda Soomaaliyeed, inay iyaga dhexdooda iscaawiyaan.
Sidoo kale waxyaabahan ku xasuusno waxaa ka mid ah dhalinyarada Puntland markii ay ka soo baxaan dugsiyada sare, waxaa waxbarasho loogu diraa free ah wadamada dariskeenna ah ay ka mid yihiin Suudaan, Etoobiya, sidoo kale Turkiga. Runtii iyadoo dad ardaydaasna loo eegayo hanaankooda iyo kaalinta ay wax ka keeneen waxbarashada, aan lagu qaadin qabiil, aan lagu qaadin jeclaysi, laguna qaado keliya aqoonta ay heerkay ka joogaan.
Dhanka shaqaalaysiinta, muddadii u dambeysayba dowladda Puntland realitygii shaqaalaysiinta dhalinyaradu kor bay u kacday. Dhalinyarada Puntland waxay heleen muddadii u dambeysayba fursado shaqaale, shaqaalaysiin. Dhalinyarada dalka wax u baranaysaa realitygiisa wada ogsoonahay aad bay u fara badan tahay. Marka maadaama ay aad u fara badan tahay, waxay u baahan yihiin inay helaan shaqooyin, weliba ay ku helaan shaqooyinkaasi daacada oo ay ku jirto cadaalad, sida in ay marto shaqaalaysiintu systemkii loogu talagalay, in shaqada lasoo dejiyo, in imtixaan laga qaado shaqaalihii dadkii soo codsaday, in interview laga mariyo. Arrimahaas oo dhan bay martaa. Marka waxaa cad oo aan la iska indhatiri karin realitygii inay dhalinyarada Puntland, dhalinyarada reer Puntland ay helaaniin shaqaalaysiin cadaalada.
Intaa kadib, dhanka waxbarashada sidoo kaleeto waxaa ku jirtay inaan deeqo waxbarasho aan siinay maamul goboleedkeena meel ka baxsan. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah inaanu ka dhalinyaro ahaan anagu isku tashanay oo wadanka wax badan laga qabtay, annagoo adeegsanayna oraahda ahayd isku tashi oo uu noo horsaday madaxweynahayaga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Madaxweyne Maxamed Cabdiweli Cali Gaas waxtarkiisa 5tii sano oo hadda lasoo dhaafay iyo waxyaalaha uu taray, anigu waxyaalaha saas ugu weyn kama sii hadlaya, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa pointiga ugu weyn aan ka hadlayo waxaa weeye laamiyaasha. Haddii aan kasoo taabto ganacsiga maanta ka socda Puntland iyo laamiyaasha, xiriir waxaa moodaa zaa'id u weyn inuu ka dhexeeyo, waayo tusaale ahaan waddada Rooshe haddii uusan laami maanta saarnaan lahayn, way jiraan waddooyin badan, laakiin waddada Rooshe haddii Aanaan lahayn, waad ogtihiin maanta intaasoo ganacsi kamay safarnaateen.
Runtii waxaan oran karaa cid haddii ay mudan tahay inay madaxweyne loo doorto waa Cabdiweli Cali Gaas. Cabdikhadar isagaa wuxuu yahay qofaynu hore usoo tijaabinay, isagaa wuxuu yahay qof aynu is oran karno maanta waynu naqaano waxqabadkiisa iyo wuxuu gooyo iyo wuxuu ina tari karaba. Aad baa mahadsantihiin.
DMI.